Ronaldo maxaa saan loogu galayaa? Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa mar kale diiday inuu ciyaaro kulanka toddobaadka soo socda ee 6da Febraayo bishan ay la ciyaari doonaan kooxda Al Ittihad horyaalka Sacuudi Pro League. Ogow, Ronaldo kulanka caawa kooxdiisa 1-0 ay ku badisay oo ka maqnaa, weliba xanaaq dartiisa ugu maqnaa. Xanaaqaas Ronaldo xal ayuu ku raadinayay, xalkii wuu ku waayay. Haddana kulanka xiga wuxuu Ronaldo qorsheeyey inuusan ciyaarin, waana hadda sida ay qorayaan saxafiyiin ka waranta horyaalka Sacuudiga. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo gabi ahaanba wuxuu diiday inuu ciyaaro kulanka xiga ee horyaalka ay la ciyaari doonaan Al Nassr kooxda Al Ittihad. Sababtu maxay tahay? Waa isweydiinaysaa, soo maha? Ronaldo wuxuu ku leeyahay aniga balantaa layga baxay oo balantaa lay buriyey. Ronaldo markii uu imaanaya horyaalka Sacuudiga, heshiiskii Dubai ka dhacay madaxda Sacuudiga ay la galeen, wuxuu qeyb ka ahaa ciyaaryahan kasta ee horyaalka imaanaya Ronaldo inuu yacni la tashi iyo qeyb uu ka yahay. Ciyaartooy kastoo qaaradda Yurub ka imaaday oo Ronaldo dartiisa ku imaaday horyaalkana, Ronaldo wuxuu ku helaya gunooyin lacag ah. Haddaba Neymar Junior ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda talada Ronaldo ku timaaday horyaalka Sacuudiga. Thuram ninkii la dhahaya ka mid ahaa, Inaki Martinezka Barcelona yacni kamid oo u dheelaya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Laporte ka mid ahaa, Coman ka mid ahaa, Joao Felix ka mid ahaa, Sadio Mane ka mid ahaa, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Riyad Mahrez, waxaa ka mid ahaa ninkan Ivan Toney la dhaho, waxaa ka mid ahaa ninkii Alex Maximin la dhaho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Ronaldo dartiisa horyaalka waxaa ku imaaday Ruben Neves ninka la dhaho oo iisheeg u dheeli jiray Wolves. Ciyaartooy badan oo qaaradda Yurub ka imaaday Ronaldo dartiis ayay ku imaadeen horyaalka. Madaxda Sacuudigana Ronaldo waxay ka dhigeen ambassador u qaabilsan horyaalka Sacuudiga, yacni suuqa qaaradda Yurub ayay ka dhigeen. Talo kasta qeyb ayuu ku lahaa Ronaldo. Waxaa isweydiinaya marka sababta Ronaldo uu u xanaaqsan yahay. Ronaldo wuxuu u xanaaqsan yahay waxay tahay wuxuu arkaa in balanti looga baxay, maadaama Ronaldo ciyaaryahan kasta hadday noqoto gudaha Sacuudi Carabiya, afartan kooxood ee waaweyn Al Ittihad, Al Hilaal, Al Nasr iyo Al Ahli, ciyaartooyda kusoo biiraya hadday noqoto gudaha horyaalka, ama Al Hilaal ciyaartooy soo qaadatay, ama Al Ittihad soo qaadatay, ama Al Ahli soo qaadatay, ama Al Nasr soo qaadatay oo dhexdooda iska qaataa, Ronaldo tala ayuu ku lahaa, waana sida lagu heshiiyey. Haddaba Ronaldo xanaaqiisii wuxuu ku yimaaday in Karim Benzema oo yacni gabi ahaanba dhahay aniga ma rabo kooxda Al Ittihad, waa ka tegayaa. Benzema wuxuu jaanis u haystay inuu ku biiro horyaalka Qatar iyo sidoo kale horyaalka Premier League iyo Bundesliga. Kooxo qaar ayaa ninkaan rabeen. Horyaalka Sacuudiya madaxdeeda oo kuwa madaxda u ah horyaalka Sacuudiga iyo madaxda dalkaasi Sacuudiga, ayagoo ka fikiraya in Karim Benzema uu horyaalka yacni uu ka tegin si horyaalka uusan saameyntiisa hoos ugu dhicin, ayaa waxay yacni ku riixeen fuusto ah in Benzema intuu bixi lahaa oo horyaalka meel ka baxsan aadi lahaa inuu kooxdan Al Hilaal ku biiro. Ronaldona wuxuu kasoo horjeestay in waqtigan oo kooxdiisa iyo Al Hilaal ay hogaanka isku hayaan in lagu soo xoojiyo kooxda Al Hilaal, kadibna Benzema loo sii geeyo oo kooxda ay saas usii xoogeysato. Kadib Ronaldo wuxuu soo jeediyey tale ah in Benzema oo xilli ciyaareedkan la dhammaysto kooxda Al Ittihad, maadaama Benzema xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka. Ronaldo chance weyn ayuu u arkay xilli ciyaareedkan oo Al Hilaal ka jajaban tahay inuu horyaal kula dagaalami karo, kadibna ka qaadi karo. Al Hilaal oo Benzema lasii geeyin way sii xoogeysanaysaa. Marka Ronaldo wuxuu rabay Al Ittihad inuu kusii dhammaysto xilli ciyaareedkan ninkan, sidaa darteed xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda Al Hilaal oo ku biiro Benzema. Laakiin Benzema waa diiday inuu ciyaaro xitaa kooxda Al Ittihad oo kulankii lasoo dhaafay liiskaa laga saaro dhahay. Kulankii yacni hadda todobaadka ay ciyaari doonaan liis kuma jirin. Kadib si rasmi ah ayaa Benzema caawa wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta markaa Al Hilaal. Ronaldona meesha ayuu xanaaq kasii qaaday oo taladii oo qeybta ka ahaa oo lagu wada heshiiyey markuu horyaalka imaanayay ayaa looga baxay. Oo Ronaldo tale wuxuu soo jeediyey Benzema inuu xil ciyaareedka Al Ittihad ku dhammaysto,